Baabuurta Dhulbahante oo bari iyo Garacadba ka yimaadeen, dee adeer waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay oo baabuur macnaha dee aan la garan waayo maaha, ma garanaysaa? Marka wixii la haysto oo haddeer ay Cumar Maxamuud haystaan iyo kuwa caawa la sheegayo lee bari baa lagu dhacayba, dee adeer meesha amaru ka baxayo waa la garanayaa, waxa cidda loo socdana waa la garanayaa si toosa. Innaga Majeerteen macnaha in badan baynu kala werwareegnay, kala werwareegnay, kala werwareegnay oo harti iyo tolnimo iyo intaynu macnaha kala werwareegnay waa arkayseen oo aynu nimankaa tolkeena ka xishoonaynay, ma garanaysaa? Markaana waxaan leeyahay iyo indhaha iska soo tuurinina, indhaha ayaan iska soo tuurinay. Amnigeenna iyo howlaheenna iyo doorashooyinkooda hadday markay saa inoogu dhammaadaan toos baynu isku arkanaa Majeerteen. Hadday qabiil noqotana innaga Dhulbahantiya Majeerteen baa sarkaya, hadday dowlad noqotana Waqooyi Bari iyo Puntland baa sarkaya, ma garanaysaa? Meeshan ayaan laiskugu soo dhuudhuban wax yaroo macnaha aan geedka gaadhsiisanayn. Wuxuu yidhi ninka ay baladu wadataa barnaamijkan baa dhinaca uga bigleeya.
Kala ka hadalniyo.
Muudgal, muudgal.
Waxay ku dhacnay baabuurta. Ha soo saarin macnaha khadka kaa gooy.
Walaala muudgal niyo.
Armal muudgal naadir, muudgal, muudgal. Waxaan waa mid xanaaqsana sii daa.
Wuxuu yidhi ninka ay baladu wadataa barnaamijkan baa hilaaca uga bigleeya.
Soo celi, soo celi.
Marka waxaan leeyahay nin imaarayaan waxaa macnaha yeenan meelahan macnaha riwaayad yar uga warwareegine. Jeerteen toos indirectiya oo leef oo badheedho ah buu inoo dhacay, inoona haystaa. Lacag baa la sheeganaya oo leeyihiin $300,000 baa Dhulbahante lagu leeyahay, 33 guddidii 45-taa baanu siinay. Waxaan riwaayad lagu warwareegaya, garanaysaa?
Wareer, anigu waxaan rabaa Eeg, anigu waxaan rabaa inaad eeg, anigu waxaan rabaa
Lacagtuna inaad fiiri. Kabtaruusu shalay baa ugu dambeysay, shalay mayd maxaa u dambeeyey wiilkaala siiso?
Inaad maya Hal mid ii xaqiijiya.
Shalay baa ugu dambeysay. Milyan baan ku bixinanay.
Waayo, hal mid ii xaqiijiya, hal mid baan rabaa inaad ii xaqiijisaan. Iminka Hagar maano halkan naga degay wuxuu inoo sheegay nimankii gaadiidka Kala Baydh ka dhacay inay ahaayeen Cali Jibraahiil iyo Cismaan Maxamuud. Nimankii Dashiishe aan de caawa idiin sheeg, galabta idiin sheegayna, ee ilaa xalay Boosaaso lacagta loogu qaybinayo, guriga lagu shirinayeyne, haddana waxaa leedihin waxbay dhaceen. Dad waxay leeyihin waa been. Iyagu waxaan u malaya kolley way dambeeyaan, laakiin iyaguna dhac way geysanayaan, waa qasab oo nimankaa Dashiishe dhac way geysanayaan, waayo lacagta bilaash kuma qaadan.
Kabtan day, kabtan.
Marka iyaguna ma waxbay dhaceen? Ma laba dhac baa jira caawa mise hal dhac wey? See wuxuu jiraa?
Fiiri horta kabtan, anaa ku fahansiinaya. Baabuur way jirtaa caawa bari lagu dhacay.
War saxaaba meel qaado hadalkana sii meel Muudgal, muudgal.
Madashaa dhacay. Cid dhacday macnaha weli xaqadii eeg, waxa xaqadiisa lahaay Burtilo kuwa taagan si cad oo indirect looma hayo. Cumar Maxamuud baa haystaa.
Wareer, maxaa qaldan?
Jaqam, jaqam, jaqam.
Warinkan maxaa ka siiya? Wani naga deg hooyada.
Macnaha muuq badanayo.
Maxaa waxaan bilaa protocolka inaadan hadalka sugday hadda waad soo gashay, iga deg inaadan maxaa waxaan Siida.
Fiiri, fiiri kabtan. Kuwa Burtilo yaalla Cumar Maxamuud caawa haystaan soo wax caadoo lagu og yahay maaha. Caawa bari baabuur baa lagu dhacay, baabuurta bari lagu dhacay caawana. Ma Ciise Maxamuud ma waxaa dhacay, Cismaan Maxamuud baa dhacay, Madashaa dhacay. Weli macnaha xogtoodii oo dhammaystiran lama hayo. Facebook hadda dad baa soo dhigdhigayey, pageka Shariif Coryaan wuu soo dhigayay, isagu waxaa dashuu kusoo qoray. Dashina waa la sheegaya, Cismaan Maxamuudna waa la sheegaya. Labadaa reer baana aad macnaha loo sheegaya, ma garan.
Hadda miyaa marka hadda miyaa lasoo dhigay?
Aw hadeer.
Hadda la soo dhigay, ha, hadda cabaar kahor baa la soo dhigay.
De marka waa gaari dambe weeye, kuwii hore marka ma aha, marka si la sheegayay fiidka hore aad inoo sheegaysa waa kuwo kale. Marka
Shan gaari baa leeyahay, shan baabuur baa leeyahay, shan baabuur beenay run
xog baad
Baabuurtaas intay tahay iyo caddaynteeda iyo cidda dhacday midna lama hayo.
Waar ninkan xog waa bal ninkan xog haya u kaadi. Waar xog baad haysaa adigu? Bal sii daa ninka shanta sheegaya waa kuma?
Ku arkiyay shan baabuuroo la dhacay baa ku arkiyey meel yaroo nin meesha magaceeda ma meel yar baa la sheegay, meesha magaceeda uga yar baxsatay. Qolada marka maalin qoladaas iyo laba qolo baa la sheegayay mugta labada baabuur dhacday. Nimanka Ciise Maxamed Maxmed Qali rag baa kaga jira. Baabuurtana waxa la yidhi waa shan gaari baa la yidhi. Marka waa caawa fiidkii maqruboodkii weeye male marka dhaceen nimanka kulaadir sidaas maqlayay dee qolalka ku arkay Facebook ku arkay qoladaas.
Shantooda muskumar baa la dhacay mise laba jeer baa la kala dhacay mise waa hal mar?
Maye, waa baabuurta waa ka yar dambeysay maalin shanta gaari waa wada socotay, laakiin baabuurta waa kala yar dambeysay oo adigu waa iska markhabadii wey.
Waa gaadiid wada socday dee, sidaa u eg tahay.
Aa, waa gaadiid wada socday wey.
shan kun lagu yidhaahdo waa shan gaari
Marna laba la qabsan, marna saddex, markaa sidaasay maqlayeen adag sida caadiga.
Haa, warkaasaa saxa marka. Warka ninkaas inoo sheeg, warkaasaa saxa, warka saxda warkaas wey, warka loo qaateenka warkaas wey. Gaadiidka laba jeeraa la kala dhacay oo kala dambaysa waay. War bal sidaa arkow, baashu waa adag tahay, siidaa bal arkow, siidaa.
Warka saxda anaa haya haddaan rabtiin inaan isiiyo.
Hay, inaad horta waxaan rabaa dadka inaan mid sheego.
Waa keeni kale waa keeni kale War saxanaya.
Inaan bal waay ku soco, Maxamedow.
Waa keeni kale war saxanaya.
Haa, waxa weeye Dagaal baabuurta waxaa dhacay Cumar Maxamuud, dad reer Mudugaa dhacay.
Siidaa.
500,000 oo rasaasaa laga deensaday waagii dagaalka socday laba.
Hooyadaa noo keen marka.
Inaad run bay Inaadan meeshan wax rasaas la yidhaahdo ma jirto.
Sida sida sida.
Gaadiidka la dhacayna dee Dhulbahanta oo dhan baa laga dhacay. Arrintan waa arrin xiniyo taabasho ah. Marka anigu waxaan u arkaa arrintan bari ka dhacday iyo arrinta Gaalkacyo ka dhacdayba waa arrimo isku xidhan, waana arrimo siyaasadeed weeye, mulaaxana wada. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeye in mataqaanaa dagaal dhaco oo wadooyinka la xidho oo aan la marin. Arrintanna waxay u egtaa arrintii Nairobi mataqaanaa lagu soo karkariyey, gaar ahaan dhaqaalaha iyo ganacsiga, in mataqaanaa maxaa la yidhahdaa inaysan cidi u dhaxayn Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland, in mataqaanaa xagga dhaqaalaha la iska kaashado, xagga siyaasadda la iska kaashado, in mataqaanaa loo midoobo cadowga. Waxyaalahaasaa ku qornaa heshiiskan, waxaana soo dhigay ninka le Jibriil Qoobey. Bil ka horna waxaan maqlayay wadooyinka laydinka xidhay ee dekedaha. Marka arrimahan hadda dhacaya arrimahaasay daba socotaa. Innaga haddaba maxaa inooga qorshaysan? Horta dekedan Boosaaso waa deked horta Soomaali Maxamed leedahay, canshuurtii Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Reer intay dhisteen oo dhaqaale iyagoo gaar u dhista ama iskale ma jiro, waa hawla ummadda Soomaaliyeed.
Puntland baa le Soomaali Maxamed wax
Anigu waxaan aaminsanahay
Puntland ma leh muudgal haddii Puntland leeyahay waa iskugu imaanana marka iskugu imaanana waa is arkaynaa.
Dekeda Boosaaso canshuur Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Ma hooyadaa baa dhisatay? Ma lacagaad leedahay ku dhisatay? Malihid adigu, Soomaali baa leh. Waar muudka galna miyo miskiin baa tahay. Inaad anigu waxaan aaminsanahay gaadiidkeenna inaynu ciidan ku darno, in xoog meeshan qori in la isticmaalo. Dadkani ma xishoodaan, laakiin way cabsadaan, ma garata in adeer? Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa gaadiidka dhulka iyo deegaanka tegaya in ciidan lagu daro oo cala gaari la saaro inta xaaladan ay kala degayso. Ciddii nagu soo kala qabatana dee in xabad madax lagaga fujiyo, sababta tani waa dagaal curyaamina, waa dagaal dhaqaale weeye, waa edab darro weeye, waa xiniyo taabasho. Gaadiidkan Buurtilo lagu haystana dee cidda laga haysato waa la garanayaa, innagaa lanaga haystaa, cid kale lagama haysto. Waxa lagu haystana waa edab darro weeye, waana dagaal maxaa la yidhahdaa hortii. Waxa weeye dooradaada iga celi ayaad, waxa weeye ninkii doonaya dagaalkaaga wuxuu yidhahdaa dooradaada iga cesho. Dagaal horteed wey, anu sidaan arko, waana xiniyo taabasho. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadda hantidan la haysto, tusaale ahaan shan gaadiid baa la haystaa, calaa gaadiid mataqaana intuu ku fadhiya gaariga keliya $100,000 kor u dhaafaya, haddaanu $100,000 ahaynba, hantida saarana kaba sii badan, waa dhowr iyo toban tan gaarigii keliya, dhowr iyo toban tana. Waxaa ku jira baabuurtan mataqaana maxaa la yihahdaa isku xidhan ee remote-ka ah. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, walaalayaal, hanti badan baa inaga maqan, waana dhac bareero ah. Dee xoog lagu soo furdaamiyaan jeclaan lahaa. Haddii marka xoog lagu soo furdaamiyo, qof dambe oo wado gelaya ma jiro, qof dambe oo gaarigeena mataqaana ama hantideena ku safaadaya ma jiro. Soomaali way istaqaanaa, dadka Soomaalida ma xishoodaan, laakiin way cabsadaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa arrintan in gacan lagaga jawaabo, weliba Buurtile intii la tago gaadiidkan xoog lagu soo furo, ha inaan xitaa odaal dhaqameed loo dirin, si ay ugu cimri qaataan dadka kale isku dayaya amaba maamulka Garowe. Waayo qof ku dhimanaya gaari ma jiro, gaari uusan lahayn qofna ku dhiman maayo, una dhiman maayo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in arrintan xoog lagu xallo. Anu saasaan qabaa, kuna socdo.
Waayo, waa bal G77 baa inoo yimid oo kolley xogaal buu hayaa arrinkaa, aad buu ugu warhaya. War G77 ma joogtaa?
Inaan waa joogaa, waana idin salaamaya.
Maxaad haysaa arrinka Siciid Cabdullaahi Deni ka shaqaynayay ilaa xalay, ilaa hameenadan iyo muddooyinkan uu ka shaqaynayay in gaadiidka la dhaco oo dhallinyarada lacagaha la siinayo, laleeyahay mooryaanta jidadka galo oo gaadiidka waqooyi bari dhaca ee ganacsatada ay garanaysaa dekedaha ka baxaya? Maxaad xogtaa ka haysaa? Iyo gaadiidka caawa la dhacay shantaa la sheegayo ee laba jeer la kala dhacay leeyahay, qaar mar jeerteen iyo waxaa dhacay dashiisa la kala sheegayo. Bal xogaha sii daa. Dagaal baa laydinku soo qaaday, sii daa.
Niya, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, horta waxaa la fulinayaa dee howlihii laysku ogaa ee uu ka sheekeynayay Buur Madow. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Siciid Cabdilaahi Deni dee waxba muu qarsanayn waxa ay Buur Madow iyo wada jidgooyadii iyo in reer waqooyi bari la dhaco hantidooda oo la banaysto xoolahoodana waa arrin hore looga shaqaynayay. Waanaad arkaysaa Saciid Cabdilaahi Deni mar walba oo uu hadlo xero ciidan buu ka hadlayay oo ka hanjabay. Waa la garan karaa marka waxyaabaha keenaya inuu xero ciidan ka soo hanjabo. Waa iima iman kartaan, waa ilama dagaalami kartaan, waa ciidan baan haystaa, waa siyaabo dadban buu inoola hadlayay, laakiin inagu waynu ka dhigoolaynaynay. Waxaan anigu aaminsanahay dhigo.
Dhigoolayntii layska dhigooleynayay baa arrintan hadda keentay inay ku dhacaan arrintan. Marka gaadiid hore waa la dhacay baan maqlayay oo reer Laascaanood leeyihiin. Caawana waa gaadiid kale la dhacay baan maqlayaa, laakiinse caawa anigu xog dhaba kama hayo. Ugu dambeyn marka arrimahan waynu sugaynay inay sidan u dhacaan, sababtoo ah dekeda Soomaaliyeed baa la sheeganayay ee Boosaaso. Waxaa la sheeganayay in oo laga hadlayay dadkan in hantidooda la banaysto oo la dhaco. Ugu dambeyn way dhacday arrintii. Marka dadakan reer Waqooyi Bari, specially beesha Dhulbahante, maxaa uga eg? Waxa uga eg Majeerteen siyaasiyiintooda iyo waayeelkooda iyo waxgaradkooda arrintan way ku wada socdaan. Wax maamulka Puntland samaynayaana maaha, waa wax dad Majeerteen samaynayaan. Run haddii loo hadlo wey. Afxumadaan arkaynay, jaayifooyinkaan arkaynay, foolxumooyinka lawadaan arkaynay. Ugu dambeyn hadda hantidii baa la dhacay, jidgooyadii baa la sameeyey, wixii Jibriil Qoobay ka hadlayay baa dhacay, wixii Buurmadow ka hadlayay baa dhacay, wixii Deni ka hadlayay baa dhacay, wixii wasiirka warfaafintu ka hadlayay baa dhacay, wixii ninka la dhaho Juxe ka hadlayay baa dhacay. Wixii oo dhan waynu aragnaa. Annaga maxaa noo eg marka? Annaga dee intaan dul qaadan lahayna waa dul qaadanay, intaan wax dhowri lahayna waa dhowra. Aniga marka hadda waxaan aaminsanahay gaadiidka meesha uu joogo, sidii ninkii iga horreeyey sheegay, horta in loogu tago oo xoog lagu soo furtaa waa muhim, waa lagaa maarmaan. Xaqiiqa haddii loo hadlo, Buurtinle waxba inooma jirto. Hadduu Buurtinle joogo, hadduu gaadiidkaasi Buurtinle joogo, magaalada uu joogo dabka hala geliyo, hala soo furto. Aragtida anigu aan aaminsanahay. Aragtida kale aan aaminsanahay waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa qayle gardhaweyse. Qofkii Majeerteene la arkona ha la xidho oo halkuu joogo ha lagu qabto. Hantidii Majeerteene la arko dhulba hanti dhexdiisa lagu arkana ha la xidho, ha la qabsado. Qayle gardhaweyse. Inaad Soomaalida waxaa la yidhi niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Annaga qabiil ahaan bay noo caayayaan, system ahaan iyo dowlad ahaan bay noo caayayaan. Annaga gamcaha noo laaban, tolnimadaan dhowraynaa, xigtanimadaan dhowraynaa, deegaankaan dhowraynaa, dowladnimadaan dhowraynaa. Xabadda iyadu meel kale ay u jeedaa. Si cad baa naloogu soo raacay cadowgii aanu ishaynay. Waxaa kaloo jirta hadda dhabarkana lagaga dhiftay oo hantida iyadii la boobayaa. Intaa wixii ka badan marka ma dulqaadan karo nimayow. Marka labo mid uunbay noqonay. Anigu saan horeba u sheegay, ninkii igu horreeyena sheegay, in waxa weeye la raadiyo gaadiidkaasi meeshuu joogo, meeshuu joogana dabka la geliyo, lasoo furto, iyo in baaq caadiya la jeediyo oo isimada Dhulbaantay iyo waxgaradka Dhulbaantay intay caadi u hadlaan ayadana Majeerteenow ma dagaal baa inoo iclaamiseen? Sidiina Jabtaawiba ka hadlayay, ma dagaal baa inoo iclaamiseen oo aynu isku ogaanaa? Laakiin hadda tulnimo iyo dhowr dhowris iyo waa iska caadi iyo waxaas way dhammaatay. Aniga aragtidayda waa idsalaamaya.
Waayahay, wallahi adkaatay tani.
Qaadir baa xog haye inta badan.
War bal Cabdiqaadir uu soo dhawow. Wallahi raggii duulaan bay isku raaceen. Acuudu acuudu, waryaa, war meesha Burtulaha macaa laga sii qaxaaba. War bal soo dhawow Cabdiqaadir, maxaad wax waraysaa abdheyda?
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Siida siida siida.
Walil badan waa in salaamay Kabtan Ruush iyo dhammaan dadka baanalka saaranba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, inaad soo dhawaad.
Waan dhegeystay inaadan waan dhowahay. Mawduuca markaan usoo noqdo, horta waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah, wax 2 sano la soo waday baynu arkaynaa maanta oo ficil loo bedelay. Annaga waxaan u sheegaynaa maamulka yar ee Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Deni Mulaaxo, waxay la tahay, waxaa u arkaa waa rafashadii ugu dambeysay, rafashadii ugu dambeysay weeye xaqiiqatan. Maanta waxaan arkaynaa waxay ka shaqaynayaan oo uu faraha kula jiro waa wax uu u bareeray inuu gaadiidkayga iyo hantida reer Waqooyi Bari u dhacaan oo weliba ku faanaan oo miidiya kaga faanaan, iyagoo fariin u diray maamulka argagixisada sanan. Waxay la tahay waa last, waxa weeye waa chance ku dambeeyey. Dadkanna inaan waxba laga hayn karin oo xoola laga hayn karin oo waxba laga hayn karin nin walba ogyahay. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa, xoolaha ugu badan ay leeyihiin, hadday tahay Mudug, Nugaal, Karkaar iyo Bariba, xoolaha ugu badan, hadday geel, hadday tahay reer miyi, waxay daaqaan waa dhulka Waqooyi Bari weeye xaqiiqatan. Gobolka Sool ilaa gobolka Cayn ilaa iyo gudaha Sheesanaag, qaybta reer Waqooyi Bari. Marka walaalayaal, waxaa ogtihiin dadka kan.
Ninkan Siciid Deni la yidhaahdo ee Mulaaxo xaqiiqatan waa nin fashilmay, waa nin waxa weeye meeshan ka dhigtay kudaafad iyo bulaacad usoo ku shaqaysto. Dhaqan xumadan ah in dadka la iska qabsado hantidiisa oo la yidhahdo lacag baan ku leenahay aanan garanayn waxay tahay. Waxay la tahay waxa kani waa wixii aynu arkaynay labadii sano ugu dambeeyey ee marba magac la baxayey, mar Puntland virus la baxayey, mar dadka lacagta lagu beygeyna ummadda
Waa sheekadii odhanaysa dekadaan idinka xidhaynaa, dekadaan idinka xidhaynaa, waa sheekadii oo la casiyey.
Inaad waa sheekadii oo maalin beher soo gaaraysay. Marka anigu waxaan dood ahaan waxaan aaminsanahay ama waxa fikirkaygu noqon karaa, waxaan u arkaa arrintaasi horta rag badan baa ka hadlay, raggaa hadlayna dee hadalkooda isku meel buu ku dhacaya marka loo eego hadalkii hadda uu ku hadlay ninka la yidhahdo G77 oo kale iyo ninka la yidhahdo maxaa Jabuutaawi oo kale iyo rag badanba. Waxaan leenahay horta nimankan Daraawiishta la yidhaahdaa niman xoolahooda la haysan karayna sahay nin walba ogya Soomaaliya, ceeb iyo foolxumaana loogu tegayaa. Waxaadna ogtihiin dhulka maanta lagu haystaa kama fogo xuduudaha waqooyi bari xaqiiqatan. Hadda meesha la yidhahda Burtinle, dee Burtinle ninka ku joogaa iyo ninka Qoriley joogaa waxaa u dhexeeya waa 8 kilomitir wey. Xabadda qoriga shiikaha baa gaadha. Ninka yoocada Garowe joogana waa nin Garowe degan xaqiiqatan, waa ogtihiin. Ninka Xalin joogana Qardhuu jooga. Ninka jooga meesha la yidhaahdo Dooxada Nugaal meelaha ugu sokaysana dee meesha la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa tuulooyinkan u dhow ma garanaysaa, meesha la yidhahdo Sununjiifna waad garanaysaan. Marka walaalayaal, annagu waxaan horta u sheegaynaa dadka reer Puntland ama nimankaas qolada Majeerteen la yidhaahdo way og yihiin Siciid Deni maamulkoodii waa burburiyey, systemkoodiina waa baabiyey. Koox yar oo maafiya ah oo iimaanlaawayaal ah oo aan xishoon oo iima oo uu soo karaystay buuna ku dambeeyey. Dooddu waxay ku ururaysaa marka halkii waxa weeye ina Jabuutaawi waxa laga haya hadal yidhi war Muuse wuxuu yidhi isku wuxuu yidhi kelmadii eraygii baxay Muuse wuxuu beri ku yidhi Muuse wuxuu yidhi kala dhiman iyana isku dhamaan. Marka annagu waxaan leenahay war maamulka Puntland sida uu sheegay ninkaasi horta dhaqan male oo siyaasiyiin male oo isima male. Meesha waxaa moodaa in ninkani xoog ku qabsaday, dadkana uu ka dhigtay addoon uu ku shaqaysto. Laakiin anagu waxaan u diraynaa fariinta ugu dambeysay: haddii ay horey u dhacday oo taariikh hore laga soo gudbay in dadka xoolihiisa inta la dhaco, dadkiisa la laayo, magaalooyinkooda lagu duulo, lagu nabadgeli jiray, maanta waxaan filayaa dowlad baan noqonay, awood baan leenahay, access waxa u leenahay inaanu booso dhexdeeda kasoo dhex afduubno Siciidan. Marka fariinta ugu dambaysa waxa weeye, Majeerteenow danaysta, walaalayaal, danaysta oo dantiina garta. Ninkani waluusan idinku furayn. Maanta laba furmood baa kulaalaysaan, furinta Galmudug iyo.